Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrah lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca maanta idiin haya videogii shalay ayuu daba socdaa ee videogan cudurkii thyroidka aan kaga hadlayay. Maaha macnaheeda inaan Ilaahay ka dacwoonayo horta. Alxamdulilah, mar walbo ashukrilah. Xaalad walba oo imaato waxaa waaye Ilaahay inaad ku raali ahaatid. Waa cudur walba. Cudurka thyroidkana ma aha wax xun, wax iska easy, waa cuduro ka xunxun ayaa lala nool yahay. Laakiin waxaa jeclaystay experiencegeyga inaan idin sheego ayaan jeclaystay oo keliya. Tilmaamooyinkii haddii aada isku aragtid, ha cabsanin, aan shalay soo sheegay. Waxaa waaye asxaabteeda qaar ka mid ah ayaa la nool dhowr iyo toban sano. Ilaahay ha idinka caafiyo kulligeen, caafimaad taam Allah idin siiyo oo inta xanuunsan. Dad kaloon aqaan dhowr 20 sano la nool, hooyooyin waxaan arkay 30 sano la nool. Ha cabsanin xataa haddii ay dhacdo inuu kugu soo baxo. Ilaahay ma qadaro, wax oo easy ah waaye. Anaga waxaa waaye dhakhtarka inuu ku cabsi geliyaa laga yaabo amba dadka ay ku dhahaan, laakiin wax waxaa waaye easy waa cuduro ka xunxun ayaa lala nool yahay. Cudur walba oo Ilaahay agtiisa kaaga imaadana hadiyad waaye. Ha cabsan. Ujeedada maaha inaan ku cabsi geliyo horta, laakiin experiencegeyga ayaa rabaa inaan kuu sheego. Marka kulligeen caafimaad Allahna wada siiyo. Qof walba oo muslim oo xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Haddii aad tahay dadka thyroidka la xanuunsanayo, ugu horeyntii cuntooyinka qaar inaad joojisid ay qurux badan tahay. Qof walba oo bini aadan ah inuu iska dhaafo oo noloshiisa uu ka saaro ay qurux badan tahay. Sokorta oo kaleente, qof walba cudur qab ha qabin, waxa waaye caafimaadkaaga anti ku tahay. Sokorta iska jooji. Markaad asxaabul thyroid aad tahay, cuntooyinka aad joojinaysid oo mamnuuc ka ah waxaa waaye broccoliga oo kaleente, cabbageka oo kaleente. Labadaaseeti waxaa waaye kuuma haboona mana kuu wanaagsana, ee mamnuuc waa inaad iska joojisid waaye. Waayo daawadii hadda aad qaadanaysid asaga faa'iidadii maxay ahayd iodinekii jirkaaga ayuu sii dhuuqayaa laleeyahay. Broccoliga iyo cabbageka iska jooji. Tan kaleente, haddii aad tahay dadka aroorti kaniiniga qaato ood qaadatid, inta badan waxay u badan tahay dadka thyroidka qabo inay cunaan kaniini feerada amba birta ay cunaan, kaniini calcium ama kaniini vitamin D ayay u badan tahay. Ha cunin 4 saac ilaa 4 saac kadib. Kaniini walba ood qaadanaysid 4 saac kadib qaado, waayo isaga sensitive waa kaniinigaaseti, daawooyin kaleenta ee lama falgeli karo, khaasatan kaniiniga ironka aaday isku diidayaan iyo calciumka aaday isku diidayaan. Wayna u badan tahay markaad tahay qof thyroid la xanuunsan inaad qaadatid, waayo waxaan aad u xasuustaa 17kii, 18kii HB-geyga inuu 6 u gaaray oo lagu shubi jiray feero, maxaa la faleebo feero in lagu shubi jiray. Marka ha qaadanin, 4 saac ha kasoo wareegto kaniini walba aad cunaysid. Tan kaleente maxay ahayd gaxwada. Isaga gaxwada iyo kaniinigaasna way isku daran yihiin, waayo gaxwada waxtarkiisa ayuu yareynayaa. Hadaad tahay dadka aadka gaxwada u jecel, subaxii iska dhaaf. Haddaad awoodid galabtii gaxwadaada ka dhigo. Kaniiniga subaxii aad qaadataa, adiga gaxwadaada galabtii aad cabaysaa, yacni markaas waxaa waye amaanaad tahay. Haddii kaleentana waxaa waaye ugu yaraan 4 saac kadib ayadan cab gaxwada. Dadka thyroidka qabo waxay u badan tahay, aniga experiencegeyga oon arkay, inay lactoseka inuu dhibaayo u badan tahay, oo caanaha iyo cheeseka iyo inay ku qabaan xasaasiyad inay ku qabaan oo aada caloosha ay u xanuuneyso u badan tahay. Dad badanna waa arkay oo problem oo haysto oo thyroidka u haysto oo maxay ahayd ay aada u dhibeyso waa arkay. Maxaa kaleento oo ku dhibaayo markaad tahay asxaabul thyroidka oo aniga aan arkay? Glutenka ku dhibaayo, waxaa ku dhibaayo burka, waxaa ku dhibaayo qamadiga, waxaasoo dhan inay ku dhibayaan ayagana waan arkay. Dad badan oo asxaabta oo ayagana cudurkaas la saaxiib ahna waa arkay inay dhibayaan. Marka wayna u badan tahay, inta badan saasay u badan tahay. Haddii aadan u fiirsanin, haddaba u fiirso noloshaada. Markaad labadaas aad ka saartid, isbedelka dhacaayana arag. Waxaa laga yaabaa inaad xanuun aada la daalaadhicaysid, laakiin aadan aqoonin meesha lagaa haysto.
Way u badan tahay in labadaas ay problem kugu yihiin. Marka caanaha waxaad ku bedelan kartaa caanaha qumbaha. Qumbaha aad uu ku wanaagsan yahay markaad cudurkaas la daala dhaceysid. Qumbahaas shiido, caano ka dhigo, almontiga ku bedelo, looska ku bedelo, caano ka dhigo. Cuntooyinka aad iska daynaysid waxaa waaye broccoli iyo waxaa waaye cabbage waaye. Cuntooyinka aadan badsaneynin eena qurux badan tahay asaga xataa inaad iska daysid waxaa waaye looskeena Soomaaliya, kaas anti ku yahay. Cuntooyinka aad iska daynaysid ayuu kamid yahay. Sooyada oo kaleenta asagan anti ku yahay. Cuntooyinka aad iska daynaysid waaye fuulkeeda iyo caanaheeda, tofuga, waxaasoo dhan waxaa waaye waa joojinaysaa. Shaqo iskuma lihidiin, waayo caafimaadkaaga amba daawadaada waxa waaye gudahay ka bilaabanaysaa, cuntooyinkay ka bilaabanaysaa aad cunaysid ayay ka bilaabanaysaa. Markii cuntadaada aad saxdid, caafimaadkii asaga imaanayo, asaa imaanaya caafimaadkii. Maxay ahayd cuntooyinka aad dhaafaysid? Sokorta kamid ah, saliid cadeyda. Saliid cadeyda sun waa qof walba, xataa haddaad caafimaad qabtid sun waa haddaba jirkaaga aad gelinaysid. Iska daa, ku bedel saliid macsaro, ku bedel saliid saytuun, ku bedel saliid qumbo, ku bedelo butter. Butterka aad ugu fiican saliid cadeyda. Jooji saliid cadeyda, sun waay. Waxyaabaha la dubay haddaad tahay dadka la xanuunsanayo tayroodka, waxa la dubay iska daa. Cuntadaada intaad awoodid ha ahaato cunto organic ah. Haddaadan heli karin, waxa waaye insha Allah inaad heli kartid aan rajeynaya. Meel walba ood joogtid cunto organic inaad heli kartid aan rajeynaya. Soonka tan ugu fiican daawadiisa waxaa waaye soonka haddaad awoodid, wayna qurux badan tahay, waana wada awoodnaa kulligeena Isniin iyo Khamiis inaad soontid adoo raacaya sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo soomaya ayaamul biidka, bishii saddexda beri, maalmaha cadcad, 13-ka, 14-ka, 15-ka, adoo soomaya sunnadii adoo raacaya waa caafimaad waaye. Nabigeena inaguna baraay soomaa, tusaalooyinka uuna siinayay kamid tahay. Wax walba uu sameynayay ee anaguna tusaaleynaya. Marka caafimaadka ayay kamid tahay. Khaasatan waxaa lagu leeyahay dadka cudurkaneeti la xanuunsan aad ugu fiican yahay soonka. Haddaadan waxaa kaleentoo jiro soon oo maalin la inta subaxii wax cuntid, hadan habeenkii aad wax cunaysid. Nolosha caadigana ka dhiga noloshaada laba mar inaad cuntid bas, laba mar inaad wax cuntid. Okay, waa laba mar, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba mar wax cun. Subaxii haddaad wax cuntid, haddana cuntada ugu dambeysa ha ahaato hal saac habeennimo ha ahaato. Waxaa inta dhexdaan wax cabcab, laakiin wax ha cunin. Jirkaagana sonkor ha gelin, sokorta masiibo waay. Jirka wuxuu faa'iido u helaya inuu gubo u helaya markaad cuntooyinka aad kala dheereyso, laba mar aad wax cuntid, wixii saaki galay inay gubmaan ayay u badan tahay. Tan kaleenta oo aadka kaa caawinaya inaad cudur walba aad ka bogsootid, khaasatan cudurkan aan ka hadlaayo ama aniga iga caawiyo, waxaa kamid ah isboortiga, inaad socotid, khaasatan socodka. Meel waxaa jirta lagu socdo, aniga aan aadno inaan socon jiray, aad socod ku bilaabay anoo marka ugu horeysa waxa waa ku dhibay. Markaad muddo aad guriga fadhisid oo socodka aad joojisid oo dhaqdhaqaaqa aad yareysid, way ku dhibay maalmaha hore, kadib caadi aad u arkeysaa. Haddaad awoodid maalin walba inaaf, okay waa. Haddaadan awoodin, 3 beri aa kugu filnaa inaaf kugu 3 beri usbuucii oo laba maalin 2 saac aad socotid, qurux waa. Haddaadan awoodin hal saac, haddaadan awoodin nus saac, haddaadan bixi karin, dad waxaa jira guryaha aan ka bixeynin, shido waxaa jiro kanaalo oo waxaa jiraan sportska ciyaaro. Haddii aad gabar tahay, haddii aad kuwa gabdhaha jiro, haddii aad nin tahay, wiil tahay, kuwa wiilashaa jiro. Isboortiga gurigaaga ku ciyaar nus saac maalintii, sii nafsadaada hal saac sii haddaad awoodid, way kasii fiican tahay. Marka waxaa waaye caafimaadaad heleysaa, jirkaagana waa ku qurux badnaanaya. Jirka fiyow ayaa waxaa waaye caqliga fiyown oo ku jira ay dhahaan Soomaalida, warka waa kuusoo dhameeyeen. Marka caafimaadkaaga adaa dhakhtarkiisa ah. Dhakhtarka kaliya waxaa waaye daawo kuu qorayaa, laakiin wixii waxaa waaye dhakhtarka runta ee naftaada adiga waa adaa ka mas-uul ah. Haddii aadan maanta kaniiniga aadan qaadanaynin oo joojisid, maaha inaad ammaan tahay, waayo dad badan ayaa joojiyey daawooyinka oo la okay waay thyroidka wax ma qabto, hormoonada okay waay, laakiin cudurkii uu kusoo noqday ammaan matid. Waayo oodan ammaan u hayn haddii aad bilowdid caadooyinkii xumaay oo ku horseedaya inuu cudurkii kusoo hajuumo ama kusoo weeraro. Waxaad cunaysaa wax caafimaadkaaga u daran, sokoraa cunaysaa, saliid wax la dubayaad cunaysaa, wax adiga waxaad cunaysaa maxay ahayd cudurkii antiku jirkaaga antiku aad cunaysaa. Cudurkii markaas waxa waaye wuu imaanayaa. Ilaahay Waxaan ka baryayaa qof walba oo xanuunsan inuu caafimaad uu siiyo ayaan ka baryayaa kulligeen intii xanuunsan. Qof walba waxaa keenaya cuntooyinka dabiiciga aan la cuneynin. Inta badan cunto organic ee lama helo. Waxaa sameynaysaa biyo badan aad cabaysaa, waxyaabaha kaa caawinaya inaad ka bogsootid. Biyo badan cab maalintii, waxaa waaye 2 litir markay ugu yartahay cab. Haddaad kasii badin kartid, maasha Allah tabaaraka Allah, qof jiraa tahay. Haddaadan kasii badin karin, waxaa waaye 2 litir cab maalintii. Biyaha badan waxay ka caawinayaan inuu dhiigaaga uu nadiif noqdo. Waxyaabihii aniga aan sameyn jiray amba cuni jiray waxaa kamid ah shaahiga cagaarkan aad u cabaa, ilaa hadda aan aad u cabaa. Marmar waxaan cabaa shaahiga cagaarka waa cabaa. Waxaan cabaa geedaha laisku daaweeyo oo mindaabaadka ah ayaan cabaa oo hormoonada saxo, maramiyaha oo kaleente, bartaquushka oo kaleente. Waxaan cabaa qarfaha, sanjabiilka. Marba waxbaan cabaa, marba waxaa waaye ilaa weligay nolosheyda saas waa, marba waxbaan cabaa. Waxaa waaye caawiyaal waay, way ku caawinayaan, waxyaabo dabiici waaye. Hormoonadana waxaa waaye way kuu saxayaan. Shaahiga cagaarka ahna qof walba u fiican yahay, dhiigaagii uu nadiifinaa soomaha. Maanta oo dhan waxaa waaye musqushaad aadeysaa marna. Haddii waxaa waaye kaadidaada ay badan tahay, dhiigaaga nadiif uu noqonaya. Waxyaabihii aniga iga caawiyey inaan kareesto wax la dubay waa jooji, wax la dubay iska daa. Wax la dubay waa jecelnahay kulligeen, waxyaabaha la dudubay, cuntooyinka banaanka. Cuntooyinka banaanka cadow kuma dhinna, iska jooji. Haddaad banaanka aad aadeysaan xataa isku day inaadan gadanin ee cunta banaanka, ood gurigaaga adi aad ku samaysatid, cunta aad taqaanid aad qaadatid isku day. Cuntooyinka banaanka anaga jecelnahay waana sun, waa lacagtaadii ood sun aad ku gadanaysid, waa iska jooji. Marka waxyaabo badanaa jira oo kaa caawinayo oo inaad caafimaad aad heshid. Tan ugu weyn waxaa waaye inaad lactoska jirkaaga markaad ka yareysid ama aadan gelinin, adaa is arki doontid isbedel waad arkeysaa. Glutenka aad joojisid, qudaarta aad aad cuntid, qudaarta aad cun, bataati macaanka oo kaleente aad uu kuugu fiican yahay. Haddaad tahay asxaab thyroidka, aad uu kuugu fiican yahay bataatiga macaanka keena Soomaaliya, marra aad uu kuugu fiican yahay. Cun. Dadka caloosha ka xanuunsan ayagana aad uu ugu fiican yahay. Asaga iyo calooshana waa arkay, waa isla saaxiib. In badan oo cudurkaas la daalaa dhacaayo oo caloosha ayagana problem uu ka haysto ayaan arkay. Ilaahay idinka caafiyo. Marka tan ugu muhiimsan waxaa waaye soonka iyo isboortiga, labadaasa ugu muhiimsan, iyo Ilaahay inaad tala saaratid mar walba. Horta Ilaahay tala saara, Ilaahay ha kaa caafiyo. Ilaahay ku xirno mar walba ood Ilaahay u dhawaatid, waxaa waaye mar walba Ilaahay ammaan ku siiyo. Inkastoo maxay ahayd adduunka ay tahay meesha laisku imtixaanayo ay tahay, oo qofka mu'minka ah, qofka shaydaanka waxaad arkaysaa inaanu sharba aana ku dhaceynin oo Ilaahay aan soo xasuusanaynin, laakiin dadka mu'minka in adduunka lagu imtixaanayo oo qofka Ilaahay ku xiran mar walba waxa waaye oo Ilaahay fiirinayo, uu tijaabinayo, wuuna jecel yahay markuu ku imtixaano, markuu cudur kugu imtixaano, markuu faqri kugu imtixaano, Ilaahay waxa waaye waa ku fiirinaya. Intee in la eg ayaad Ilaahay aad baryaysaa, codkaagu rabaa inuu maqla, intee in la eg ayaad ku samreysaa, sabarkaagu fiirinaya. Marka ha murugoonin. Mar walba Ilaahay qur-aankiisa ku dhahaya ha murugoonin. Murugtan waxaa waaye waxyaabaha ee bini aadanka baabi'iyo ayay kamid tahay ee nafsiyan xaalad walba oo ku sugan tahay ee mar walbo rajaa jirto soo maha. Marka raja samee, rajaa jirto ee raja samee, ha raja dhigin. Kuwa Ilaahay ka quusta Ilaahay nagama dhigo, adoomadiisa muslimkan Ilaahay ma ka quustaan soo maha. Marka Ilaahay ha ka quusan. Ilaahay mar walbo inuu Ilaahay faraj keenayo, xataa haddii cariiri uu imaado, waxa waaye farajaa ka dambeeya soo maha. Cariiri walba waxaa ka dambeeya fudeed, cariiri walba fudeedaa ka dambeeya. Marka ha murugoonin. Waxyaabaha cuntooyinka xunxun iyo dabeecadaha xunxun oo caadooyinka xunxun ee iska jooji haddii aad rabtid inaad ka bogsootid. Kaabayaashaada ama kaalmeeyayaashaadana qaado intaad cudurkaas la daalaa dhaceysid. Waxaad u baahanaysaa mar walbo fitamiin A, aada ugu fiican yahay, fitamiinada wanaagsan waaye cudurkaas. Fitamiin D, waxaa kaleenta A, zinc waa u fiican yahay. Zinkiga A iyo zinki isku jiraa jira, haddaad awoodid aad helaysid, aada ugu wanaagsan yahay. Zinkiga aada kugu fiican yahay markaad tahay dadka cudurkaas qaba aad tahay, aada kugu wanaagsan yahay. Mar walbana hadda dhakhtarkaaga waxaa waa qasab ma waa la soconaynaa soo ma. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iskale xaalad walba uun ku sugannahay. Marka waxaan rajeynayaa qof walba oo bini aadan ah oo muslim oo xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Qof walba oo maxay ahayd wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu siiyo muraadkiisa, oo muslim dhib ahayn inuu Ilaahay u sahlo. Haddii xaalad ay kugu adkaato ee ha murugoonin. Ilaahay hooyada Hooyada kaa jecel ayaad leedahay oo kaaga naxariis badan hooyadii ku dhashay. Marka qalbigaaga waa inuu raaxo dareemo, waa inuu ammaan dareemo, maadaama aniga aan leeyahay Ilaahay Raxmaanka iyo Raxiimka, ma murugoonayo inaad dhahdid waaye. Videoga maanta intaasuu ku egyahay. Daawada adoo ku mahadsan daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.